Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya dhammaan walaalaha halkan iga daawanaya, meel walba aad joogtaan iyo si walba oo markaa codkaygu uu idiin soo gaarayaba. Muuqaalkan waxaan kaga hadlayaa wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo weliba kuwoodii ugu xasaasisanaa. Waxaan marka hore fiirin doonaa dagaal gacanka hadal ah oo ka dhex qarxay madaxda ugu sarreysa Israel iyo khilaafka siyaasadeed ee ka dhex jira gudaha Israel oo markaasi xal loo la'yahay. Si gooniya ayaan muuqaalka qaybtiisa ugu horeeya aynu markaa ugu falanqeyn doonaa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa shacabka Israel oo markaasi baraha bulshada kusoo faafinaya gantaaladii ay soo ridayeen kooxda Xuutiyiinta oo markaasi aan la qabanaynin. Haddii aad maqli jirteen markaa waxbaan qabanay, waxbaan intercept gareynay, waxaayoo dhan waxay u noqdeen been iyo fake news. Waxaana la soo saarayaa muuqaalo muujinaya in gantaaladu ay gudbayaan. Ma naqaana meeshay ku dhacayaan iyo khasaaraha ay geysanayaan, laakiin muuqaalo iyo xog arrintaa ku saabsanna si gooniya ayaan qodobka labaad markaa ugu dul istaagi doonaa. Finally, waxaan fiirin doonaa fadeexadii weyneyd ee saacada ka hor ka dhacday dalka Maraykanka oo ayaduna cirka isku shareertay, qaar ka mid ah Kongareeska Maraykanka oo ka falceliyey iyo iyadoo la leeyahay waa in dadkii xogta weyn ee Maraykanka banaanka usoo faafiyey markaasi ay xilalka waayaan, iyo mid ka mid a mas-uuliyiintii meesha ku jiray oo laleeyahay waa inuu xilkiisa waayaa. Ayaduna waynu fiirin doonaa. Marka bal soo dhawaada meel walba aad joogtaan iyo si walba oo markaa muuqaalkaygu uu idiin soo gaarayaba. Hadduu idin soo gaara muuqaalku, fadlan like saara, isla markaasna rukunta oo subscribe gareeya channelka si mar walbaad ula socotaan marka warbixinaha xasaasiga ah ee aynu halkan kusoo gudbinayno waqti walba iyo goor walbaba. Aad baad u mahadsantihiin. Haddii aan ku bilaabo dhanka Israel, maalmo yar ka hor waxaan halkan kusoo gudbiyey xogo iyo riboodyo kala duwan oo aan soo aruuriyey oo markaa dhammaantoodba sheegaya in ay Israel siyaasad ahaan ay markaa ay kala taagan yihiin, in lagu kala tegay qorshaha dagaalka cusub ee uu Netanyahu kusoo qaaday magaalada Gaza. Dad badan oo madaxana markaa ay diidan yihiin, sida madaxa sirdoonka, sida maxaa la yidhaahdaa, the head of Supreme Courtka, iyo dad badan inay diidan yihiin, shacabkuna ay banaanka taagan yihiin oo markaa ay leeyihiin dagaal ma doonayno iyo Netanyahu waa keligiis taliye. Waxaa intaa kusoo kordhay xalay maahna habeen hore waxaa shir albaabaha u xiran markaasi galay, sida ay sheegayaan wakaaladaha wararka ee Israel, labada nin ee markaas sida weyn isugu haya gudaha siyaasadda Israel, midna uu yahay gacanta midige ee Netanyahu, midna uu yahay ninka hogaaminaya mucaaradka weyn oo gudaha looga shiday, maxaa la yihahdaa, Netanyahu. Ninka gacanta midige ah waa wasiirka amniga, ninka magaciisa Ben Gvir la yidhaahdo. Waa ninkaad arkaysaan. Ninkan waa nin aada cunsuri u ah, waa nin raba oo keliya in dagaalka Gaza uu iska socdo. Markii la yiri dagaalka Gaza xabad joojin ayaa la sameynayaa, ayuu horay isaga casilay xilkii hore Israel ugu hayay. Haddana markii dib uu dagaalka usoo bilowday oo Netanyahu intuu kasoo tegay xabad joojintii ka socotay Dooxa uu bilaabay duqeyntii 18-kii March, ayaa haddana mar kale dib loogu magacaabay wasiirka amniga. Marka ninkaanu shaqadiisu waa in dhiigu daato, waa inuu dagaalku socdo oo keliya sida uu doonayo markaa inuu xilka ku joogo. Haddii mar keliya dagaalka waa la joojinayaa, waa tegaya. Dhanka kale, madaxa ama agaasimaha sirdoonka qaybteeda gudaha ee Shin Bet la yidhaahdo, habeen dhowtana Bet iyo Beer baan isku qalday, raalli ahaada. Marka agaasimahaas nabad sugidda qaybteeda arrimaha gudaha ama qaybteeda localka ah, ninka madaxda u ah ee Ronen Bar la yidhaahdo ayaa isaguna dhanka kale ahaa. Marka labadooda iyo ninka Mossad hogaamiya ayaa shir albaabaha u xiran yahay markaa galay xalay. Shirkan wuxuu ahaa nimankan isku soo dhaweeyo, khilaafka Israel markaa la dhameeyo. Khilaaf in la dhameeyo iska daaye, waxay warbaahintu sheegayaan in gacanka hadal iyo feer meesha uu ka dhacay, meel xunna ay ku kala tageen. Walow uu markaa wasiirka amniga ninka ah Ben Gvir la yidhahdo, cunsuriga ah ee dhiigga inuu daato un doonaya, uu beeniyey in dagaal gacanka hadala uu dhacay oo warbaahinta la hadlay, isla markaasna warbaahinta ugu hanjabay ciddii xogtaasi si qaldan markaa u faafisa inuu kula xisaabtami doono cadaaladda gudaha Israel, isagoo markaa la hadlaya warbaahinta localka ah iyo maqaal uu horay u qoray ee horay u qortay warbaahinta la yidhaahdo The Times of Israel, isagoo la hadlaya.
Ayuu beeniyey markaa in meesha uu dagaal gacan ka hadal uu ka dhacay, laakiin sida ay xogo badan sheegayaan iyo reportyo madax bannaan, labadaa nin gacan bay iskula tageen, waana lagu heshiin waayey. Waxaa sii xoogaysanaya markaa dhaqdhaqaaqa uu hogaaminayo ninka Ronen Bar la yidhaahdo oo agaasimihii nabad sugidda ahaa oo la damcay xilka in laga qaado. Wuxuu leeyahay, waxaan sameynayaa investigations, nimankan xilka uma qalmaan. Weliba sida xoogga leh wuxuu ugu dhegan yahay, weliba sida xoogga leh wuxuu ugu dhegan yahay ninkan wasiirka amniga hadda laga dhigay, Ben Gvir la yidhaahdo, iyo ra-iisul wasaaraha Netanyahu. Labadaas ayuu si adag uu markaas ugu dhegan yahay, wuxuuna ku kicinayaaba shacabka banaanbaxyadaad arkaysaan ee farada badan ee banaanka dhooban ee ilaa hadda xalka loo laayahay, oo Aljaziira xataa ee hadda maanta ay report gareynaysay, barnaamijyo weyn ay ka sameynaysay. Ninka hogaaminaya waa ninkan baa la leeyahay. Wuxuuna noqdayba ninka shacabka Israa'iilba injinka u ah oo dhaqaajiya arrintaa. Markaa khilaaf weyn baa ka taagan, waana sababtii loo lahaa Israa'iil ma hurayso dagaal sokeeye in la dagaalamo. Ciidamadii waa kala qaybsan yihiin. Horey waa taynu u sheegnay ama loo sheegay in ciidamadii reserve-kaha ay diideen inay dagaal ka galaan. Asaguna hadda duqeymo unbuu sameynaya, dhulkan ciidan ka soo gelaya, ciidanka Israel xataa dhulka waa ka soo gelaya, waayo ciidanka qaar badan oo kamid ah dagaalku waa diidan yihiin. Operationka ay dhulka ka bilaabeenna waa mid yaroo bilow ah, xataa meel waa gaarsiin laayihiin. Marka xaaladoodu meel adag bay maraysaa. Warbaahintii iyo shacabkiina si xoog ah ayay ugu kaceen oo dagaalkan ma doonayaan. Qaar badan oo kamid ah waxay leeyihiin hala sii daayo maxaabiista, qaar waxay leeyihiin ninkan waa dictator, ra-iisul wasaaraha xilka isaga dego, iyo arrimo aad u tiro badan. Marka bal wixii ka soo kordha dib ayaynu ka falanqeyn doonaa. Intaas ayaynu hadda ku joojinaynaa. Qodobka kaleeto oo la yaabka noqday ayaa wuxuu yahay, ciyaantii hore waxaynu arki jirnay Israa'iil shacabkooda oo markaa qariya waxyaalaha dhaca oo dowladooda la duuban, dad yaroo isku xiran oo aan la dhexgeli karin bay ahaayeen. Laakiin hadda waxaa soo baxaya xogta xog ka duwan. Muuqaalkan arkaysaan waxaa faafiyey oo gudaha Tel Abiib ka duubay dad Israa'iiliyiina ka duubay. Waxaad arkaysaa marka gantaalkan dheer aad arkaysaan aan idiin sawirayo waa gantaal dhanka Xuutiyiinta ka yimaaday, midkii loogu talagalay inuu qabto ama intercept gareeyo ama uu ku dhaco, waayo gantaal baa gantaal lagu dhuftaa. Ma jirto mishin dhab siisa gantaalka, laakiin gantaalka markii lasoo rido gantaal baa laga horgeeyaa. Marka sensor buu leeyahay, hadday isdaamaraan waa Allaha aruusha. Marka sidaa daraaddeed marka gantaalkan waxaa arkaysaa gantaalku inuu dabamaray, kabacdina uu gudaha Israel uu aaday. Meeshuu ku dhacay iyo khasaaraha uu geystay ma garanayno, xogtaa ma hayno. Laakiin waxaan ognahay oo muuqaalkan uu muujinayaa had saacadii ugu dambeynay si xooga warbaahinta loo waday in gantaaladaas iyo gantaalo lamida ay gudbeen, oo warkii ahaa wax walba waan qabanaa markaasi aysan xaqiiqo ahayn. Waxaa lagu eedeynayaa marka in Benjamin Netanyahu uu xataa amnigii ku fashilmay, in shacabkii qalqal xoog leh uu ku dhacay iyo inuusan shacabka dhegaysanayninba. Marka waa dulduleel xoog leh oo xataa gudahoodii hadda ka taagan, xataa qodobkaa markii aad fiiriso. Marka ayadana bal wixii dambe oo ka soo baxaa goonidan u fiirin doonaa. Laakiin gantaal baa la qabtay. Hadalkaasu hadda wixii ka dambeeya waa inaynu ogaanaa in beenna uu noqon karo, runna uu noqon karo, ama 50-50 markaa uu noqon karo oon aad laisugu hadlayn karinin. Qodobka ugu dambeeya marka aynu fiirino, fadeexadii weyneyd ee saacada ka hor ka dhacday gudaha dalka Maraykanka, in dadkii ugu sarsareeyey White House-ka ee loogu talagalay in qorshaha dagaalka qaranka Maraykanka ay ka shaqeeyaan, in markaasi group chatka lagu soo daro qof wariye ah, kabacdina xogta la faafiyo, waxay noqotay arrin runtii ay dadka Maraykanku ay qaadan waayeen iyo xataa Congaresskii markaa ay qaadan waayeen. Qaar ka mid ah wakaaladaha wararka ee Maraykanka ayaa microphone waxay la dhex mareen Congaresskii oo qaar ka mid a meelo kala duwan jooga, qaar magaalada jooga, qaar guryahooda jooga, qaar wadooyinka iska taagan oo ay shaqaynaynin. Kadibna waxaa la weydiiyey aragtida ay ka arkaan arrintaas. Cid walbo ayaga ka midana waxay sheegeen Congressku intii microphoneka lala dhex maray inay arrintan fashil tahay iyo waxaan la qaadan karinin. Waxay isku raaceen inay jirto waa in la helaa cid qaada mas-uuliyadda oo xilka laga dejiyaa, maaha arrin aan sidaa looga tegi karo. Ma arkaysaan, waxaa si weyn markaa farta loogu godayaa wiilka dhalinyarada ah ee markii xilka loo dhiibayeyna buuqa weyn uu markaa ka dhashay, waana xoghayaha difaaca dalka Maraykanka Pete Hegseth. Si weyn ayaa ninkan dhalinyarada ah farta loogu fiiqaya. Markii hore xilka uu qabanayena loo dhiibayena buuq xoog leh ayaa ka dhacay Kongareeska iyo weliba Senate-ka Maraykanka. Su-aalo aada u badan Ayaana markaa la weydiiyey. Waxaa loo arkay nin aan qaadi karinin xilka ayaa loo arkay. Haddadaana marka waxaa dib usoo laabatay mar kale in asaga kaamirada lagu shido iyo in la yidhahdo ninka xilka ma qaadi kara, xilka laga dejiyo, asagana ee eedda hadda ay u tiro badan tahayba.
Understand it was a mistake and that the White House is taking steps to make sure it never happens again.
There's got to be a consequence for this. We need to be told how this happened, what they're doing to fix it, and whoever was responsible for this kind of thing should be severely disciplined.
I've long said Mr. Hegseth is not qualified to be Secretary of Defense, and this is yet another example of the fact that the Trump administration continues to play fast and loose with this nation's national security, and somebody needs to get fired. Hegseth should be stepping down.
Xoghayahan oo saacad ka hor hadda kasoo laabtay safar ayaa airportka lagu weydiiyey fashilkii dhacay iyo sababta qof wariye ah markaa loogu soo daray meesha chatka ah oo xogta intaa la eg loo bixiyey. Ninkan ma uusan beeninin, keliya wuxuu eedeyn ba'an u jeediyey ninkii, maxaa la yidhaahdaa, wariyaha ahaa ee xogta faafiyey. Wuxuuna yidhi ma ahan wariye, uma qalmo iyo arrimo noocaasa, laakiin xogtii wuu ka dhunta. Wuxuuna isku dayey inuu su-aashii aan la weydiiyey su-aal aan ahayn uu markaasi uu ka jawaabo, taasoo muujinaysa marka in xogtu ay dhab tahay.
Can you share how your information about war plans against the Houthis in Yemen was shared with a journalist in The Atlantic? And were those details classified?
So you're talking about a deceitful and highly discredited so-called journalist who's made a profession of peddling hoaxes time and time again, to include the, I don't know, the hoaxes of Russia, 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 or the fine people on both sides hoax, or suckers and losers hoax. So this is a guy that peddles in garbage. This is what he does.
Laakiin ilaa hadda lama oga tallaabada ay dowladda Maraykanka iyo madaxweynaha Maraykanka markaa ay ka qaadi doonaan. Bal xogtaa wixii dambe oo ka soo baxay idana dib ayaynu kasoo sheegi doonaa. Intaasaan kusoo koobaya muuqaalkan. Aad baan idiin salaamaya meel walba joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.